Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan oo qoraal inoo soo qortay ayaa qoraalkeeda waxay ku xustay, waxay tihi: "Marwe ayaan ahay, nin baanu isqabnaa. Ninkaasi waayadan dambe, weliba xilli aada u dhow, xilliyadii hore muu lahayn caadadane, ayaa waxa ula soo baxay," bay tihi, "dhaqan aada iga yaabiyey. Dhaqankaas iyo caadadaas ula soo baxay ayaa waxay tahay," bay tidhi, "in uu markaanu gogasha samaynayno aanu biyihiisii iskaba keenaynba, oo biyuhu inay ka soo baxaanba aanu doonayn. Galmadii baanu samaynaynaa," bay tidhi, "ama gogashii baanu samaynaynaa, ninkii ma biyo baxayo. Kadibna dhowr jeer inaan weydiiyo ayaan isku dayay," bay tiri. "Se laakiin waxaan ka dhex arkay," bay tiri, "maraan si indirect ah u weydiiyo ama qaab aan toos ahay, in uu awooddiisa ilaalinayo ama uu isleeyahay haddii biyuhu ay kaa yimaadaan, yacni galmadii baad ku fashilmaysaa ama xubinkaagii tarankaa jilcaya ama markaas markaa hawsha wuu samaynayaabay tidhi, laakiin isagaan waxba ka iman buu ayaa hawshii uu isagu markaas uu hawsha dhammaynayaa. Arrintaas waxyaabo badan baa aniga markaa igu dhacay," bay tidhi, "inaan ka shakiyo inuu dee doonayo inuu naa kala guursado oo sidaa uu isku giijinayo oo uu isku adkaynayo. Markaa waxay tidhi arrintani marmar way dhacdaa," bay tidhi, "ninka inay biyuhu ka yimaadaan, laakiin inta badan biyihiisa wuu ceshanaya. Arrintaas ayaa shaki igu abuurtay," bay tihi, "ujeedka uu sidaa u samaynayo ninkaasi ayaan fahmi waayey. Dhinaca qoyska dadka la talo bixiya ee talooyinkooda aan dhegaystaan ku xidhanahay baad ka mid tahay," bay tidhi. "Ee maxaad arrintaa igala talin lahayd oo arrintaasi qoys ahaan sidee bay u saamayn kartaa?" Aad bay u mahadsan tahay. Haddii haweeneyda talabixinteeda aynu ku soo dhowaano, ninku inta uu xaaskiisa gogol la sameeyo inaanu biyaha iska keenin oo xaaskii qanciyo, dareenkeedii jabiyo, kadibna uu isagu markaa ka lado, waa arrin aan ninka u habboonayn ama aanu wanaagsanayn, haweenaydana aanu fiicnayn. Se laakiin arrintaasi marka khatare kale la eegayo, tusaale ahaan inuu dawo isku soo mudo biyaha dib u celinaysa ama inuu kiniin isticmaalo biyaha dib u celinaya, way dhaantaa, oo khatartaas inaad dawo qaadato ama irbad isku muddo way dhaantaa marka dhinaca qoyska la joogo. Laakiin arrintani sababaha aanay iyaduna u fiicnayn baynu insha Allah eegi doonaa. Horta marka koowaad, haddii ninka uu hamoodo oo dareenkiisii uu kaco oo uu sameeyo inuu xaaskiisii gogol la sameeyo, inuu biyihiisa ceshado waa arrin aada u adag, aad bay u adagtay, sababtoo ah hawshan uu samaynayo ayaan inta badan u saamaxaynin dee inuu biyaha ceshan karaba. Laga yaabaa inuu wakhti dheer ceshado ama uu xoogaa iswaabiyo, dhowr saacadood hadday doonto haba qaadatee, laakiin aakhirka way ka imanayaan. Se laakiin haddii uu isagu sidaa xal moodayba uu isleeyahay awooddaada ku ilaali, biyuhu haddii ay soo dhowaadaan dhibaatooyin caafimaad baa ka dhasha. Tusaale ahaan oo kale, inta gumaarku ninka inay xanuunto, xiniyuhu inay xanuunaan, biyuhu inay processka ay soo maraan oo lasoo diyaariyo, biyihii ay soo bixi gaadhaan isku qabto oo dhibaato kale ay ka dhalato. Arrimaha markaa isaga uma wanaagsana. Haddii markaa uu doonayo biyihiisa inuu ceshado oo uu islaaliyo, waxaa qurux badan galmada inuu yareeyo ama gogosha inuu aad iskaga yareeyo, tusaale ahaan aanu xaaskii u tegin oo uu sidaas isaga caafimaad ahaan sidaasaa u wanaagsan. Laakiin hadduu isleeyahay xaaska qanci, adna yaanay biyo kaa imanin, isaga ayay dhibaato aada u weyn ku tahay. Haweenayda biyaha ninku waxay yihiin faa'iidada ugu weynee dee haweenayda ay markaa loo socdo inay wax ku dhasho, iyo horeynu uga hadalnay biyuhu inay haweenayda ay faa'iidooyin caafimaad ay u leeyihiin xubinkeeda taranka iyo markaa goobtaa biyuhu ay ku dhacayaanba inay faa'iido aad iyo aad u weyn ay u leeyihiin, oo xanuuno badan baynu ka hadalno arrintaas haweenaydu ay biyahaas ay u noqon karaan in markaas ay prevention ahaan ama ka hortag ahaan ay ka noqdaan. Waxaa kaloo jirta haweenayda iyada dareenku ma ka jabaya? Jawaabtu waa haa.
Ninkii oon biyihii ka iman, haweeneyda dareenku ma ka jabayaa? Caafimaadku wuxuu tilmaamayaa jawaabtu inay tahay haa, sababtoo ah iyada ficilka la wado iyo hawsha socota ayaa dareenka jabinaysa, laakiin biyuhu waxay u leeyihiin faa'iido caafimaad oo aada iyo aada u weyn. Markaa wuxuu samayn doonaa ninkaasi arrintaasi wuu ka tanaasuli doonaa. Khatarta ugu faraha badan qofka ay ku dhacaysaa waa isaga. Haweenaydu shakigan ay iyada maskaxdeeda ku jira ama shakigan ay isku brograamisay inay iska daysa ayaa wanaagsan. Muhiimadda ugu weyn waxaa laga yaabaa uun inay tahay inuu isleeyahay awooddaada raganimada ilaasho, ninnimadaada ilaasho, yacnihiisii markaas aanay biyaha badan ee ninka ka imanaya aanay jireec ugu keenin xubinkiisa taranka iyo awooddiisa. Maadaama oo arrintaas uu u malaynayana arrintaa loogama fakari karo inuu naa kale hadhowto doonayo inuu biyihiisa kusoo markaa uu qof dale hadhowto uu daacad u noqdo oo arrintaa markaa waa arrin aan habboonayn ina sidaa negatifeka aad u fakarto. Waanaad u sheegi kartaa oo waxaad odhan kartaa arrintani arrin adiga kuu wanaagsan maaha, sida caadiga ah ee ibni aadamku ay gogosha u sameeyaan aynu u samayno, caafimaadkaaguna sidaasuu ku jiraa. Haddaad awooddaada ilaalinaysana gogashan baynu iska yaro yarayn doonaa. Saas baad insha Allah aad ku odhan doontaa. Inahaas ayaan tala bixinta aan kugu soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.